Kow, waxaanu ka bilownay, waxaan midaynay xaafadaha caasimadda ku yaalla guddoomiyaashooda iyo saraakiisha booliiska, annagoo joojinay waxyaaba badan oo booliisku ka caban jiray ama dadweynuhu ka caban jiray oo ahaa ay ka mid ahayd in dadweynuhu markay soo cawdaan ama ay kiis soo gudbiyaan hadhow qofkii la sheego. Waxqabadkii, waxyaabihii kiisaskii waaweynaa oo gobolka Nugaal ka dhici jiray oo yacni u baahnaa waxqabadka, wixii aanu ka qaban karray insha Allah waanu ka qabannay. Taliyaha iga dambeeyana waxaan rajaynayaa inuu halkaa ka sii wadi doono oo sida aan waxu qabanay iyo si ka sii fiican waxu qaban doono. Waxaan kugu wareejinayaa, waxaan filayaa inaad iga nasiib badan tahay, sababtoo ah anigu waxaan kula soo kulmay marxalad ciidan la'aana, waxaan la soo kulmay marxalad gaadiid la'aana, waxaan la soo kulmay marxalad wada shaqayntu aysan fiicnayn. Laakiin waxaad iga nasiib badan tahay, waxaan anigu la wareegay 50 askari, laakiin maanta waxaan kugu wareejinayaa 210 askari oo shaqaynaya. Sidoo kale waxaan kugu wareejinayaa 146 askari oo tababarkii loo xiro berri loo xiri doono oo la mariyey hanaankii tababarka. Anigu waxaan la wareegay saddex shaqolo oo mid fadhiyo iyo xaajiyad, laakiin maanta waxaan kugu wareejinayaa 24 gaari oo ay leedahay qaybta booliska gobolka Nugaal.